Marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa ehelkeedii, ubadkeedii, qaraabadeedii. Marka xiga wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, waananu u ducaynaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga oo wada socon. Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagay qaraami nagu sheegeen. War ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa fankana dhowr iyo toddobaatanadii, fankana dhowr iyo toddobaatanadii ayay soo gashay. Waa kan macallinkii soo saaray, Xasan Xaaj Cabdilaahi Geni, raggii ugu horreeyey dee Khadra Daahir soo saaray. Laakiin waxay ahayd maanta inanta loogu jecelyahay fanka, hablii Soomaaliyeed heesay. Waanu wax walba waanu ka tacsiyanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
La'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.